Fresh hadaayad ka daawanaya. Saddex guri uu ka dumiyey buu soo tirsanayaa. Saddex guri oo uu ka dumiyuu tirsanayaa. Kow, kuwaasaanba laga soo kabsan karin. Biilkii labo, bal afartaas ma ka kacayaa Xuseen? Sababtoo oromku qof qadiyad la maaha, qof go-aan la maaha. The only thing uu candha weynay Khaalid Mulo lama maqshin kara moogta. Geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu u maray inuu aniga macaamil ila sameeyo oon daaqada isla qabsano, uu qolkayga yimaado ama qolkiisa aan tago. Waa igu sari waaye, wallahi wuu igu sari waaye. Laima tusa moogta, ma maqli karo u Khaalid Mulla. Hadda ka hor waxaa jirtay barnaamij aniga iyo Shibane iyo Mii Cabdi aan wadnay baa waxaa loo baahday Hawiye qofa baa loo baahday. Gariiqaan ma aqaan inuu markaa joogo, wuu maqnaa baa umalaynaya, intuu xirnaa inay taa umalaynaya. Way wada hadleen. Shibanaa yiri, "Niyow Khaalidna arrinkaas bal waa inaan wax ka soo weydiino. Niyow naga daaya kaasuu yiri." Asaa dhahaya, waa la ii sheegay mugta. "Naga daaya kaas, inaad arkaas waa madax adag yahay, waxna lama fahansiin karo." Tiisaa wacd. Sababtoo asagu wuxuu rabaa qof yara oo maalina uu caayo, maalina la heshiiyo. No, hey haata, hey haata, lamaa tuucaduun. Habarteeday kaa tahay. Anuu ciyaalka yararkaa ee kotokotoka doolar, kunkunka doolar lagu gata maahi. Not me. Aniga for sale maahi niyo. Anaa dadka soo gataa. Me, I have money. Ilmo yarood haddaad aragtid maalina uu leefleefiyo, maalina uu caayayo, waa qof uu rabo inuu ku shaqaysto, waa qof uu rabo xanta reerkiisa inuu usoo gudbiyo, waa qof uu rabo jaajuus inuu u noqdo oo taleefanada WhatsAppyada iyo waxa ka dhacay iyo qofkii dhiba ku dhacday iyo waxaas inuu usoo xuuraamo meelaha. Dee ninkan asaga gangster oo hogaamiye dhana inuusan mari karin buu ogaaday. Gariiqaan muxuu kula diriira? Waa kadalika, waa kadalika. Wallaahi u fiirsada, ilmaha reyaalo, u fiirsada. Waxbaa la baaraa always. Reer walba wuxuu saaxiib kala noqdaa kan ugu jilicsan. Reer walba wuxuu saaxiib kala noqdaa kan ugu jilicsan. Sababtaa de qofkaani waqti badan buu u hayaa inuu waxan ku bixiyo. Subaxii soo toos qol buu ka qaylinaya, habeenkii soo toos qol buu ka qaylinaya, meel kalaad aroortii ilaa aroorta kale u qaylinaya. Marka doqomaduu raadsadaa always. Qofka doqonka ee caadaqaataha ee shilinka lagu gadan karuu raadsadaa. Haddana anaa taas anaaba ku dhahaya good job. Doqon kastaad aragtid iyo reerkaa doqonkiisa kaxaysan karta kaxayso, laakiin haleeyada iyo hogaamiyeyaasha iyo laandheerayaasha ka fogow. No, yaan adiga lagu gadan. Qoloftaad ka weyntaa, laakiin caqliga waa lagaa wenyahay, waa lagaa ismaadsan yahay. 1001 xarig baad xirtaa, 1001gaasna waa lagaa furaa. Tiriya hadda, soo tiriya hal firiid, hal qof oo aad dhihi kartaa alle qofkaas waxbuu galaa, qofkaas waxbuu galaa oo naftiisu wax u galaa ama reerkiisu asaga la joogayaa sheegi karaa. Soo qora ama la saaxiiba, soo qora hebel dhah. Mise khiyaar baan isu sheegnaa? Hebel dhah ma jiro wallaahi. Hawiyey Daaroodi Dirba waa ogyihin. Nobody. Habeen buu uu isoo follow gareeyay, sheekaan kaga sheekeynaya, uu isoo follow gareeyay. Xoogaa baan sugay, maalinka dambaa follow iskaga ceshay. Qolka Ubos baa dhowr jeer su-aalay wax lasoo weydiinayay. Ma ninka Khaalid waa nin iska gacan furan wallahi, sida qoyinkan uu ka qayb qaataa jub jub. Habeenkii dambe anoo qolkayga iska fadhiyo, inta soo galo 250 soo diro, bababababa, sideed libaax. Kama soo wareegin 2 beri, 3 beri, qolkiisuu share iisoo diray. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha wash baan ku yiri, niyow shareta iga daa, lacag waa cunis. Niyow lacag baasha la yirahdo waa cunis, laakiin qadiyadeedu meel bay taallaa. I'm not stupid, aa ka caqli badan tahay. Maalinkaasu dagaal bilaabay. Game baa hadda kahor la rabay in la ciyaaro. Annagu reerkaas Khaalid Mulan ka dilaynaa. He knows libin uu ku faani karuu rabaa. Laakiin one day mid baan iniin ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed ee aaladan jooga: waxaan xoreyn doonaa one day dhammaan handicapyada, dhammaan doqomada, dhammaan la haystayaasha, dhammaan inta caadaqaatayaasha, dhammaan inta rikaatada lagu hayo. One day insha Allah guddoomiyaha hogaamiyu waa in xoreyn doonaa. Allahu akbar.
Jid waxaan ina soo taagayaa, barxad baa ina keenayaa kulligiin. Markaan ina soo xoreeyo, isku dhar baan idin soo gelinayaa, waxaana qaadi doontaan heesta qaranka. Waa ballan Ilaahay, TikTok intaan ka bixin inaan rag badan ka xoreeyo. Naagaha lama xoreyn karo, faruu ka wada hayaa nin, laakiin xataa nin asoo qaawan hadduu haya xataa waa nin, laakiin tii naag ahayd baa ba'day. See loo xoreynaya? Ilaa baan ku dhaartay, see loo xoreeyaa? Bal ma qas baa la xoreyn karaa? Qas see loo xoreeyaa? Lama xoreyn karo. Kaa ballanqaad uma samaynayo. Xaliimo, gabalkaagu waa dhacay, meelaha kuu geeyay ow. Qas lama xoreyn karo. Bal uu ka wada hayaa, wuu wada duubay hoog iyo ba. Idinkaa barka godkaa isgeliyey, ilmaada reer dhammaan hablaha Soomaaliyeed. War ma fahanteen? Anyway, ma waxaan kaga jiraa live ciwaanka xunka ahaa beledii haddaa la iisoo qoray. Ile ciwaanku waa ciwaankii baas aan dadka maanta o dhan faraha ku daariyey. La xawla walaa.